21 baa lagu xukumay, laakiin qiyaas ahaan 21 isagoo jira baa maxkamadda la geeyey oo lagu xukumay. Laakiin hala xukume sanado badan waxbaa isjarjara, laakiin qiyaastii wuxuu soo baxayaa 47 sano isagoo da'diisu tahay buu soo bixi doonaa. Waa marka waxa ka jarmay oo dhan ay ka jarmaan. Gabar iyada waagiiba waa guursatay, markiiba Ilaahay caruur bay dhashay, wiil bay dhashay, wiil kale dhashay, gabar bay dhashay, waa u ladnaatay oo halkii iyadana itixaam bay ku jirtaa, iyadoo la socota oo caadi ula socota baa labadeedii wiil oo curad dhag dhag lagu hordilay. Mixna daaday waxa socota fidmadii ninkii odayga ahaa, abtiga ahaa. Abtigu waa khatar way, ma ogtahay, aad bay halis u tahay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keen. Waxa aynu ku sii siqaynay dabayaaqadii sheekada ee waxay inoo maraysay ninkii odaga ahaa oo adeerka ahaa oo gabadha adeerkeeda ahaa oo go'aan qaatay inuu xabad wadnaha kaga soo saaro gabadha iyo ninkeedii oo isaguna odayaashii inta u yimi hadalkii maqlay oo yidhi car, oo odaygii meeshii car iyo car ka dhacday oo laysu hub doontay. Marka kana waa tegey, kana waa tegey. Odagu marka waa loo yaqaanaa, waa nin iska mooryaana bahalkii ah. Cunugani waa nin dhalinyaro ah oo xoogaa wuxuuna soo maqlay sodogiisaa siiyey gabadha, waa loo hibeeyey si sharaf leh oo qiimo badan. Ilaa ninkan odaga abaal buu ku leeyahay, waa nin rago abaal gudo, gabadhaanoo dhan oo ka maqan ninkii u keenay wey. Maadaama ay gabadha xoogaa isjeclaayeenna, gabadha isaga ku qalqaaliyey oo yidhi namiyaadan abaal lahayn, wiilka la hadal. Isagu guursa ma oran, laakiin isguursada ma oran, laakiin abaal ma lihid buu yidhi, nooc kalaa tahay, dumar miyaa abaal lahaa? Warma ninkii ii kaa keenay baad telefoon ka qaban weyda xataa. Marka telefoonkiina wuxuu kalifay, waa kan guurka kalifay. Almuhim, odagu waa kan gabadha siiyey. Wiilkan isku halayn buu qabaa. Marka odaygii gabadha dhalay baa siiyey dee. Xariifkan maxaa uga jira? Maxaa uga 15? Odaguna waa la hadlay, wuxuu yidhi ninkani waa mooryaan mufsida, telefoonna anigu kama qabto, mana aqaani, shaqana kuma lihi, xoolahaygii hantidaydii buu dhacay, khalaas. Waxaa jiray oo kale warbixin odayga adeerka ahi waa kala hadlay gabadha oo u sheegay oo yiri hooyadeed, ilaa isagu isma lahayn hooyadeed in aad way kaa qaris, way qarisay qoftaani, maadaama qurbe iska qurba joog buu u arkayay, hooyaduna gabar iyo hooyadeed wax ku kala qarsoon yihiin ma uu aaminsanayn. Sidaa daraaddeed waa kii isaga sheegay oo yidhi xilligii maxkamadahan tegey wakaasoo hooyadaa u tegey oo wakaa. Iyaduna intii bay waxay la wadaagtay aabbaheed. Ma kuwaasu u dhacay odaygu? Marka waa marka marxaladaani taagan tahay, odayaasha iyo laysu soo hub urursanayo bay ka gaarsiisay. Odaygu waa muraal dilaacay. Marka Xamar buu tegey, ma hantidaydii halkan inta laastay buu tii Xamarna aaday. Odaygu waa ismadax maray. Wiilku wuxuu ku yidhi marka yac haddaada iska dhihin gabadhayda ii fur, haddaada ninkaa yac iska dhahin, iska dhicinayn, gabadhaydu maba kugu xirantaa, nin ragama matid, iska dhici buu yidhi, meel la iska mari. Xariifkaani boosh iyo qori buu soo qaatay, laba walaalihiisana waa soo kaxaystay. Ilaa waa og yahay odagan mooryaanka ah wiilalu dhalay oo mooryaana baa jira, keligii ma aha odaygu, kuwo u dhalay oo saddex iyo afara baa jira oo mooryaana, inuu soo kaxaysan doonana waa og yahay. Ilaa aabbahoodaaba dee mooryaana, xaggee iigu joogaan? Odaygiina tollaayay buu yidhi. Xaafadiisii buu tegey, wiilashiisii buu isu habar wacday, labaa soo raacay, kanna laba walaalihiisu soo kaxaystay, qoryay soo qaateen. Marka la kala hanti badan nimankaani qoryo halhal qasna ku jirto iyo bay soo qaadanayaan oo tabalcaara ah. Laakiin nimankaana waxay soo qaateen qoryo ay iyagu leeyihiin, macal booshashkoodii oo habaysan bay soo qaateen. Wiilkii wuxuu yimi hoteelkii, hoteelka hortiisii buu fariistay. Nimankii hoteelka lahaa waa soo baxeen, dagaal uma rabaan meesha. Isla markiiba dee sheekadii waa la wada hadlay, telefoonni iyo waxbaa la dirdiray, nabadoonno iyo waxbaa yimi, wiilashii inay isagiina inuu yimi, kuwana ay yimaadeen, waa la kala gaaray. Marka laisma xabadayn, laakiin sheekadii waxay noqotay in qabiila u fariisato. Marka odaygii iyo wiilashiisii baa la soo kaxeeyey. Horta labadii wiil waa lagu tuuray garam, waa la xiray. Odaygiina qoortaa lagu soo dhegay, gogol baa lasoo fariisiyey. Odaygii dhalay gabadha baa lala hadlay. Ma neef geela baa la yidhi miyaa mise waa qof? Maya, waa qof. Waa laysa soo hor fariistay. Odaygii waxaa la yidhi, maxaa ka rabtaa gabadhaan? Ma mehersantuu yidhi. Aabbaheedaa telefoonka loo wacay. Dharararaw, anaa ku meheriyey inay hebel hebel, hooyadii heblaayo hebel tahay, anaa siiyey, anaa ku meheriyey, waa xaaskiisii, juuqna uma oran karo buu yidhi. Maxaa ka dhexeeya? Magaaladay joogi jirtay iyadoo aabbaheed raadinaysa. Wuxuu tegey Xamar, wuu soo ogaaday. Xataa inta isoo wacay, walaalow, gabaraa dhashay baa nool, xataa ima oran. Sababta uu maanta u raadsan karaa maxay tahay? Wuxuu yidhi, ninkaasi waa imoora duugay, xoolahaygiibuu qabaa, gabadhayda tolow haddaa ku sii daynaysaan, haddee gabadha nin baan siiyey anigu. Odagu warkii waa loo sheegay, rag buu soo kaxaysay baa la yidhi. Anigu nin baan siiyey buu yidhi, ha xaalaan. Hadduu naagtiisa ku qabsado oo ka kaxaysto, isaguna ta guriga u joogta inta u tago qoorta ha kusoo dhego, ha soo kaxaysto oo tobanka u dhashay. Ilaa ninkaanay naagtiisi tahay, anaa siiyey, anaa dhalay, waxba kama gelin. Ma gabaruu korsaday baa calal aqal xataa miyuu korsaday oo anaa korsaday miyuu ku doodayaa? Ma yaqaanay dadka, ma ka yaqaanay? Shalay buu arkay, isla shalay buu ku qabsaday. Gabadhayda ha iga leexdo, telefoonku ka maqlaya. Dadkii dee meesha ilma adeer iyo qaraabo iyo kulli waa la fadhiyaa. Waxaa la yidhi, yaa dhegeyso, ninkaa walaalkaaya hadalkiisa waa maqlaynaa, ninkii gabadha qabayna waa kan, adeeradii waa kuwaan, dadkiisi waa maqlayaan, reerkaas xaaskooda uga leexo. Gabadha anugu anaa dhalay buu taagan yahay. Odayaashii waxaa la yidhi hala kaxeeyo ninkan, wiilashiisa meesha la geeyey hala geeyo. Wiilkii dhowr maalmood baa u dhinay oo inta kale hawlihiisi waaba soo dhamaystay. Dee intii badnayd gabadhu way joogtay, ninkaana waa maqnaa. Muddo yar bay joogeen, 8 cisho meelahaas ilaa 9 cisho bay joogeen oo iska aroos ahaayeen. Gabadhii kale iyo wiilkii iyo wixii iyo amba baxe, gabadhiina waa raacday, waa duuleen. Markay dhulka cagaha ka qaadeen oo diyaaradda raaceen baa la sii daayey labadii wiil iyo odaygii. Odaygu dhulku isla dhacay, bakhaarkii buu wiilashiisii la yimi, qoryay soo qaateen, xabad kaliyaale ku jirta, dhaw dhaw dhaw, meeshiisoo laisu galay. Adigu xabadaa laysku ridayo, waxay noqotay haddana in gogol laysu dhigto oo qoryihii dee maxaa laga xukumaa? Qori baa laga xukumay. Labada qori oo kale tobalcaaray ahaayeen. Wiilashiisii waa la xirxiray, cidna meesha wax kuma gaarin, laakiin waa isxabadayeen. Mar gabadhiiba tagtay baa la yidhi niyo, gabadhiiba tagtay. Odaygii waa budliya dee, nin uun qaad iyo sarkhad iyo wax ka fekeraya. Qaadku waa khamri, ma ogtahay, waa iska daroogo, waa nin daroogo ka fekeraya. Wiilkii buu dayn waayey, waa daba jooga. Markii dambe wuxuu yidhi, niyo bal wuxuuna ii dhiib. Waxba ku siin maayo buu yidhi, uu ku siin maayo. Ilaahay qadartiis gabadhii markiiba way tagtay, Sweden bay timi, xoogaa yar bay joogtay, aabbaheeday u wareegtay iyo Ingiriiska. Aabbaheed markay saa ugu wareegtay buu yidhi, Naag weyn baa tahay, waa inaa ninkaagii u dacwootaa, u yeerataa. Shaquu ku qoray odaygu. Odaygu waa oday meelo waaweyn isagu leh oo kambaniye ah oo shaqaale badan buu odaygu leeyahay. Isla markiiba shaquu ku qoray, dhag, lawyer buu u qabtay, jag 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 jag, express. Wiilkii wax ka yar 8 bilood Kenyuu yimi, waxbaa loo xereeyey, dib buu isaga noqday. Mise Kambaala, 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 waxbaa loo xereeyey, dib buu u noqday, meeshiisii buu tegey. Warqad baa loo soo diray, gabadhii baa tiri ka jawaab. Waa yimi, waa ka jawaabay. Markii kaleetana baasaboorkiisa gacanta laga saaray. Isagoo baasaboorkiisa fiisihii u dhufsan yahay wata buu wuxuu aaday Soomaaliya, reerkii iyo wixii iyo walaalihii soo kala habeeyey, kadibna Ingiriisku. Gabadhii buu Ingiriiska la degay. Marka gabadhii buu Ingiriiska la degay. Gabadhii hooyadeed iyo aabbaheed labadiiba waa haysataa. Marka dowladdii iyo jawigu waa kuwan soo fiicnaaday. Wuxuu sameeyey odaygii, dib buu uga soo dhaqaaqay Ingiriiska, isagaa lafihiisa Xamar u yimi. Dhinacaas markaa dowladdii iyo soonaheedii buu yimi. Reerihii guryaha ku haystay iyo wixii buu afaarahooda galay, midna waxba waa uga soo bixi waaye. Si kasta waa yeelay, waxba waa uga soo bixi waaye. Dee maanta oo kale oo dowladdu awood leedahay oo xaaladdu ay adag tahay maaha, laakiin waxaa jira nimankii markaa, maxaan sheegaa, dee madaxduubka ah oo baa jira oo ay ka baqaan meel ay tagaan oo kasoo dacwooda. Inaan sheerood u sameeyo ma rabo, laakiin dee sheekadaas sida ah ma garanaysa. Maanta jawigu sidaa maaha. Maanta dowlad baa jirta, mooryaan qaran ba ha ahaato, laakiin dowlad baa jirta, maxkamado iyo waxbaa lagu kala baxayaa. Qofkii sabrloogooyinkiisa iyo wixiisa haysta, warqadihiisa wixiisii wuu helaa. Islaantii baa dhinaca kaga daaban nimankii ilma adeerteedahay. Odaygu dhinacaa dowladdu ku jiraa, hoteeladaa waaweyn buu degan yahay, lacag adduun buu haystaa. Dhag, rag baa kaxeeyey. Waxaa laga tuuray meelaha ay haystaan nimankaas baa laga tuuray. Warqadihiisii iyo wixii bay fiiriyeen. Wuxuuba ka dhex helay nin waagii ay saaxiib ahaan jireen xilligii dowladda oo haddana gruubkaa ka mida, isaguna raggii ay isku asxaabta ahaayeen oo garanaya macal baabuurtiisii garanaya, macal ragga wata garanaya, buu gruubkii ka dhex helay. Warkaalay, war miyaada hebel ahayn? Maya, hebel baan ahay. Waa kan, waa la isa salaamay. Arrintaasaan u socday. Nimankii uu la hadlay, wuxuu war anaaba ka markhaati. Aqoonsigiisana waa fiiri. Xarfaantii baa lala soo hadlay. Marka waxaa jiray qofka waa lala hadlay, waxaa leeyahay qofka xaqiisa sii dee, haddii kale madaxaa lagu jebinayaa oo cad. Marka dadku naftooday ka jecel yihiin xoolo kasta. Nimankii ka garbaxay maxkamad dowladda, war Ilaahay dartii ugaga tag, war qofkan intaasoo sano, 30 sano wax ku dhow bay haysateen guryihiisa, uga leexo. Dadkii laga kari waayey baqdin ay ka baqayaan nimankaa, ma garanaysaa, ee muslimlayska ah darteed baa guryihii looga jafay. Macalaa kii islaantu deganayd, islaantu kay deganayd iyo caruurteedu ay ku wada dhashay oo ay ku weynaadeen buu bannaanka ka dhigay. Waa ka dareershay. Kulligiin hal guri ma iibin, kulligood bannaanku ka mariyey. Markaasuu gurigiisa wuxuu ku dhaqaaqay inuu dayactiro, inuu hagaajiyo, iyadii iyo ninkeedii. Markii war nimankan la hadla, war ilma adeertiin weeye, war waa ehelkiin, war intaasoo sanay ku ceeshiyeen, war wixii hore waxba ugama haysto, wixii horey u tegey waxba ugama haystee, maantaan xoolahayga u baahanahay, ilmaha reyaalow iiga qabta.
Islaantuna waa diid oo waxba waa ka soo qaadi weyde. Gabadheesa inay ka qarisay gabadheeda, gabadhiisa inay ka qarisayna odag waa ugu ciil qabaa oo point meel ugu qoran weye, oo walaalkiis hooyadiis iyo aabihiis dhaleen buu ku gooyey gabadhaa yarta oo wuxuu moodayey in ilaa iyada isku dirtay, qoftaan dumarka iyada isku dirtay. Ninkaa walaalkiisa waxay ku tiri gabadhii dhimatay. Isna haddii la yidhi gabadhii dhimatay, guryahana uu qarsanayay ilaa xataa meel uu ka soo galo oo luqluuqu ka soo maro bay ahaan lahayd. Haddii warniyahow gabadhaadii waa nooshahay, magaaladii nooca hadduu dhihi lahaa macnay ahaan lahayd, laakiin iyagii baa ka qariyey oo iyadaa ka qarisay gabadhii inay nooshahay, waa ka qarisay. Kaa walaalkiisana waa ku dirtay, waxay u qabtaa, isna wuxuu u qabaa inuu gabadha ka qariyey, iyadaana ka qarisay. Si kastuu ugu sheegana rumaysan maayo oo ninku waa dee burbursho caadiya weeye oo baduugaye, magaranaysaa, budliye, maba aamini karo oo ninkan talo iyo tusmatoona kama dhegeysanayo. Marka hadduu wanaag kasta u sheego kama akhrisanayo, caawiyo bereeto wax ku akhriyaya kama dhegeysto. Marka ninkii wuxuu sameeyey, calaa kulli xaal, guryihii islaantii waa ka saaray, kuwii gruubkii oo dhan waa ka saaray, cid walba waa ka saaray, guryihiisii bannaan buu ula soo baxay. Midna wuxuu yidhi gadi maayo. Marka kii suuqa ahaa, xaafadda ahaa oo dukaanka ahaa, qayb dambe oo weyn buu lahaa, wixii oo dhan shirkadda Hormuud baa degtay oo kira ahaan markaas u degtay, oo in badan isku dayay inay gataan marka, laakiin no may gadan. Markii ugu dambayn hadda dhow 2 sano ka hor miya bay gurigii ka guureen oo waxay u guureen guri ku dhegan, laakiin intaasoo sano bay deganaayeen. Isla markay saa uga guureenba Somtel mid la yidhahdaa soo degtay, qam waaba iskaga dhisan yihiinba. Guriga ku guureen iyaga waxaa awal deganaa Nation kuwa la oran jiray. Nationtii baa ka guurtay, iyagaa degay, kuwana Somtel baa usoo daba martay dhag. Almuhim, guryihiisii ninkii sidii bay ugu yaallaan, guryihiisi waa u dhamaystiran yihiin. Gabadhiisii Xamar bay tagtay, ciyaalkii iyadoo wadata, hooyadeed waxay u qaban kartay iyo adeerkeed wax allaale iyo waxay u qaban kartay iyo walaalaheed bay u qabatay, iyadoo ciyaal yar wadataa, laba ciyaal wadataa. Dib bayna uga noqotay oo waxay ku noqotay Ingiriiskeedii bay dib ugu noqotay. Qolyahana guryihii laga qaaday, nabdoonaan bay ku jiraan. Waxaan wax yar gadaal ugu noqonaynaa. Odaygu landheer uu ahaa, laakiin Maraykanka degan, Maraykanka waa laga soo qaxiyey, kuwaa ka soo qaxiyey, qolyihii ka soo qaxiyey laba ka mid ah, mid isagu xabsi buu iska galay oo ilaa hadda waxaa lagu xukumay sanado badan baa lagu xukumay. Cuqubada dadka cuqubada galaa waa khatar moogta. Qof waalidkooda day wiil uu abti u yahay, walaashii dhashay, uusan xumaantiisa rabin, weligii iyo allihii wax eeda ka gelin, ilmihiisii ah uu isagu keensaday oo korsaday oo wanaaggiisa iyo waxtarkiisa ka shaqaynayay baa dhibaato ku noqday oo markhaanti beena ku furay oo caqabad ku noqday ilaa heer uu gaaray in la xiro, isagoo xabsigii u diyaarsan yahayna uga qaxay Maraykanka oo dhan, baasaboorkiisa Ingiriiska ula soo bax soo caro. Ninkii dadkii saa ku kalifay wiil ka mid ah xabsi baa lagu xukumay, xabsi buu ku jiraa. Wuxuu ka soo bixi doonaa baa la yidhi xabsiga haddii uu noolaado Isaga oo 47 sano jir ah, 47 sano isagoo jira wuu soo bixi doonaa. 21 baa lagu xukumay, laakiin qiyaas ahaan 21 isagoo jira baa maxkamadda la geeyey oo lagu xukumay. Laakiin hala xukume sanado badan waxbaa isjarjara, laakiin qiyaasti wuxuu soo baxayaa 47 sano isagoo da'diisu tahay wuu soo bixi doonaa. Waa marka waxa ka jarmay oo dhan ay ka jarmaan. Gabar iyada waagiiba waa guursatay, markiiba Ilaahay caruur bay dhashay, wiil bay dhashay, wiil kale dhashay, gabar bay dhashay, waa u ladnaatay oo halkii iyadana itixaam bay ku jirtaa, iyadoo la socota oo caadi ula socota baa labadeedii wiil oo curad dhag dhag lagu hordilay. Mixna daaday waxa socota fidmadii ninkii odayga ahaa, abtiga ahaa. Abtigu waa khatar way, ma ogtahay, aad bay halis u tahay. Abtiga dhibaatadii u geeyey waxaasoo dhan waxa uga daran walaashiis oo dhashay, oo mar allaaliya markii walaalay carruurta la hadal uu yiri, ay tiri waxay sheegayaan baa runa, iyagaa saxan. Naa walaalay, miyaada islaam ahayn? Naa aniga bay Ingiriiska isagoo u soo qaxay oo soo cararay bay ku taagnayd weli, ilaa carruurteedii baa u ladnaadeen, iyagaa u shaqeeya, iyagaa lacag u dira, isaga waa ka kortay, iyagaa u ladan oo wax u dira. Maadaama ay iyagu u diraan oo ladan yihiin oo dhinaca ay ka ladan tahay, iyadii walaalkeed waa ilowday, wanaaggu u galay waa ilowday, dadkan way ilowday oo wax u qabtay. Ilaa waxani maxay ahaayeen? Digsigeeday xagan jireen, laakiin maanta nolosha ay ku jiraan walaalkeedaa geliyey, way ilowday. In badan farta taaga, in badanaa taqaaniin oo saasoo kale ah oo wanaag oo saasoo kaleeto haddana lagu jisaaray. Balse ninkaa anugu maba aragba dad saa ay cuqubadu degdeg uga soo baxday. Gabadhii wiilasheedii yaryarka ah oo midna 16 jir yahay, midna 18 jir yahay oo la socdabaa dhow dhow madaxa lagu dhuftay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa gabadhii abtigeed cuqubada ka gashay. Wuxuu ku leeyahay kulligoodba masiibaa ku dhacday, ilaaba kuwii yiri waa been maahane, intii kale. Masalooyinkaasina waa badan yihiin oo dhacdooyinka noocaas oo kaleeta ah dadka inta keenaan. Anigu ma aqaan meel cuqubadaas ka jirto, mar walbana waa sheegaa, waa iska cuqubo. Qofkii qof keena kaba faa'iido 95%, 95 maxaa keenay, 99% dadka la keenay haddii la yidhahdo warniyow yaa la dilaa, kii keenay bay dhahayaan hala dilo. Ma aqaan sababtaas. Waa masalo aan arkay oo aan mid ahayn oo laba ahayn oo kumanaan ah, kumanaan kumanaan. Ilaahay haddaan ka boqo, dee qisooyinka la ii soo gudbiyey oo noocaasaaba 100 malaha kor u dhaafaya, 100 inta sheekooyinka arkay. Aniga taa mid weeg bay igu dhacday, anay igu dhacday, markhaantiga isaga kaa noqonaysa oo markaan sarino sheekada noocaasa ka sheekeynaysa, waxaan ismooday in aniga iga sheekeynaysa. Inta qof iiri ninbaa wuxuu igu qabsaday meel hoteela, wuxuu igu yidhi niyo qiso aan malaha 2 sano ka hor miyay ahayd maaqaan aan ka sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi niyo qisada nooca iyo nooca ahayd ha ka sheekaysay, ma garanaysaa? Oo markaasaan si fiican u xusuusan waayey. Waxaan idhi niyo anigu dee intaa 24 saac waxaan baa laysoo gudbinaya, waan sii sheegaya qisadu maxay ahayd. Sheekadii buu iiga sheekeeyey. Marka waa xusuusta, wuxuu yidhi taariikhdaasa soo gelisay part one, part two, ilaa toddoba, toddoba bay ahayd qaybood. Toddobadaa qaybood, qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta labaad, toddobadaa qaybood bilow ila dhammaad waa la socday. Wuxuu yidhi inta yaabay markaan shan qisada qaybtii shanaad marayay baa tayda ka leexatay buu yidhi. Oo markaa qisadii buu yidhi inta isbedeshay bay dhinaca kale u leexatay oo meel kale aaday.
Laakiin shantaa qaybood waxaan moodayey buu yidhi, nin baa ila socday, wuu yaabanaa. Waxaan moodayey buu yidhi, waxaan islahaa ninkii qisada ku dhacday baa iiga sheekeynayey markii aad lahayd. Waxaan islahaa buu yidhi, war ninku umaad sheegine, yaa waxaan u gudbiyey, qof baa iska kaa dhigay. Waxaan aaminsanaa qof sheekadayda og, weliba walaalkay buu yidhi, baan moodayey inuu isaga kaa dhigay oo sheekada kaaga sheekeeyey oo waday oo waday oo markii dambe bay leexatay buu yidhi sheekadii, ilaa aad sheegtay dhacdadu meeshay ka dhacday markii dambe, oo weliba adoon islaan sheeg bay kaasoo fakatay buu yidhi. Saan dareemayay, sababtoo ah waad ilowsanayd buu yidhi, meesha magaceeda baad iska sheegtay. Markaasaan buu yidhi qancay, kadana bada kalaad sii gashay oo aan ogaaday. Marka waxaan dhacdooyinka noocan oo dabadda ka dhacay mid maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, waad yaabaysaa macnaha mar walbayna dhacaan. Caawa kuwa la keeno xaqiiq waxa ah 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood markay ku ilbaxaan waddankaba inay inkiraan qofkii ka soo kaxeeyey meesha ku dhibaatoonayay. Wax iska cajiiba. Marka qisadii nimankaas, dadkaas Maraykanka joogay, wiilkaasna 47 sano, gabadhana laba wiil baa laga dilay. Waxaan ku yidhi, ma iska cafisi? War anigu waa cafiyey buu yidhi. Xoolana ugama baahnayn Maraykanka, qof shaqaystana waa ahaa, danna kama lahayn. Waxaan inkaar bay isaga dhacdhacday mooyaane, oo dee markii naxdintii aan ka naxay, maadaama aan waalid ahaa oo weliba abti ahaa, abtida ducadiisa iyo habaarkiisa iyo kulliba dhagaxa waa daloolisaa baa leeyahay. Marka wuxuu yidhi, maadaama aan abti ahaa, cuqubadaasaa iskaga jiirtay mooyaane, anigu waxba uma qabin buu yidhi. Markiiba bannaan go'aan baan ka qaatay, waa iska ilaa walaashayoo xataa waxaa iiga darnayd oo iga abaalka dhacday baanan xataa cuqdad u qabin oo iska daay. Laakiin tan xiriirka Soomaaliya iyo barnaamijka waxaan aaminay in wixii aan dhiibaba in lagu fangaraynayo. Marka qori aakaa lagu gado, basoolad lagu gado, rasaas lagu gado, waxaa halkaa dhiiggaas aniga inuu dib igu soo noqonayo, sababtoo ah wax badan baan soo ogaa oo soo joogay oo xaaladooda darsay. Waa ogaa buu yidhi in waxyaabahaasi dhacaan, asxaabtaydana iyagoo dee ka qayb qaadanayaan qaarkood goobjoog u ahaa. Marka dhinaca Soomaaliya taasaan ku nacay, waa xiray oo qodobkaas khad gooni aan isaga xiray. Almuhim, gabadhii iyada ahayd oo wiilkii markii hore astur sheekadu ay ka bilaabatay waa ladan yihiin, iyadii ilmaheedii iyo ninkeedii waagii hore aad ahaan jiray Sweden bay degan yihiin, nimco iyo ladnaan iyo nabdoonaan bay ku jiraan. Gabadhii kaleeto oo miskiinadda ahaydna iyadoo hooyadeed kama go'in, hooyadeed waa xiriirisaa, walaalaheeday xiriirisaa, waxay u qaban karto bay u qabataa ilaa adeerkeed, sababtoo ah odaga adeerkeedii iyada waxba uma dhimin, dhib uma geysan. Hal meel uunbay dhibaatadu ugu dhoweydo, midkii mooryaanka ahay uga qaxday meesha, de inuu dilo ama inuu dilo bay taagnayd. Laakiin gabadhayda iiga leexo waa dhihi jiray. Balse waxay tiri iyadu, markaan hadda ogaaday waa laga awood badnaa oo labada nin, dee ninkaas wuxuu iska ahaa nin mooryaan aho bahalkii. Baabuurtii iyaga ahayd qaar baa markuu tegayey noolayd, laakiin kuma qabsan. Kuwaas wuxuu yidhi ha ii shaqeeyaan, macnaha dhinaca aakhiro ha iigu shaqeeyaan. Laakiin oday guryihii waa ka qaatay, waa ka leefsaday, waa ka dareersaday. Ilaa haddana iska daa guryihii, taaka ka mida taako ma gadin. Lacag buu hadda uga soo dhacdaa, waa ka adduunyo way isbedeshay. Wax dhowr iyo 20 sanaba xoog looga haysto, hadda intii dhowr sano ahayd hadduu seexdo xataa oo uusan shaqo qaban, oo tan Ingiriiska iyo waxan iyo hanti kale uu leeyahay waxaasoo dhan hadduusan waxba ka qaban, taas keliya Inta uga soo dhacda baa uga badan. Gurigaas shirkaddu ay ka degan tahay keliya lacagta uga soo dhacdaaba fooqa alcaqliya, khalaas. Laakiin odaygii nimankii guryaha ka qaatay iyo islaantii iyo odaygii kale iyo kulliba, islaantii garabka siisay iyo odaygii walaalkiisii mooryaanka, waxaasoo dhanba kulli bannaan buu ka istaagay. Sheekadeenni marka waxaan ka tegey ma jirto. Odaygii waxaan dib ugu soo noqonayaa gabadhii Astur ahayd aabbaheedna jawguu la qabsaday, caadi buu noqday, wiilkii gabadhiisa guursaday, xumaanuma qaba. Reerihii awalba islaamuhu walaalay ahaayeen, laakiin odaygaana wuxuu iska ahaa oday mixnada, isaguna jawgii la qabsay. Sheekadii intaas ayay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadeyno iyo nooli kunteed warsanayo wanaagsan.